Waa Maayada Axmed Maxamed, da'daydu waa 7 sano jir. Waxaan ku dhashtay degmada Dharkeynley. Waxbarashada waxaa dhigtaa dugsi Qur'aan, bareefkadna waxaa dhigtaa Khamiis iyo Jimco.
Ugu horeyn, magacayga waa Mood Cabdiraxmaan Maxamed, da'deyduna waa 9 jir. Waxaa ku dhashtay degmada Dharkeynley ee dugsiga weliba dhigtaa. Sanad dugsiyeedka soo socda 2021-da inaan ku dhameeyo waxbarashada, iskuulkeyga koowaadna aa bilaabto. Khamiis iyo Jimcana waxaa dhigtaa bareefad.
Maadada jeclahay waa Soomaaliga.
Maadada aan jeclahay waa xisaabta.
Waxaa jeclaanahay xayawaanka asad, libaax.
Caruurnimada waxaa ku jeclaaday in aa xur aa wax walba hooyo aa weydiisatidna in lagu siinayo. Mustaqbalkana waxaa jeclahay inaan noqdo askariyad.
Baahi markay qabato, jikada intaa galaa, cabitaan qastaa.
Xayawaanka aan jeclahay waa shaweel, sababtoo ah markuu oo wax gaadayo siduu tartiib u soconayo iyo markuu oo wax markuu ka fakari rabo oo siduu ordayo.
Cuntada ugu jeclahay bariis iyo chicken.
Waxaa jeclahay in hooyo aa saacido, aa mar walba aa garab taagnaado.
Way jirtaa meel aan jeclahay inaa booqdo, badda Jaziiro.
Haa, goobaha quruxda badan iyo badda.
Waxaa markaa guri joogo waxaa rabaa inaa sameeyo inaa wax sawiro aan hooyo saacido.
Cuntada aan jeclahay waa baasto hilib shiidan.
Waxaa ku jeclahay weli inaa caruur ahay in meel inaa boodboodo aan meel ku ciyaaro.
Dabeecada ugu jeclahay waa qof inaa dadaal badanahay.
Waxaa ciyaaraa ciyaar caruureedka dhuumasho iyo koolkool.
Qofka adduunka ugu qurux badan aan isleeyahay waa hooyo macaan.
Sheekada iigu qosol badneed maalin anoo aa dhacday, maalin aa dhacday dugsi anoo ku cusub, markaa isdaana ducaa la akhrinaya saana wareegtay, macalinka igu wacay, kaal uu dhahay, sirba maaragta uu dhahay, waxaa maleynaya wax la cunayo inuu isiinayo. Haa dhahay, laba ul aa lii kiciyey. Markaa xaafadda imaado hooyo aabaa u sheegay, way qosol badneed. Ayaa dhan waxaa la dhahay maya sirbi maaragtaa. Sheekadaas ayaa qosol badneed.
Waxaa ka cabsadaa maska iyo dooliga.
Kalarka dharkaa jeclahay waa pinkiga iyo buluuga.
Marka ugu qosol badneyd waa aniga iyo faamilkeyga oo telefishin fiirsaneyno, weliba wax muhiim fiirsaneyno, qof la dooranayo. Maalin qof aan aniga naga mid ah oo intoo baxay oo soo noqon rabno, albaabkana ma xirin, lo aa soo gashay. Lo'da jikada ma galin, qolka aniga ku jirna ee soo gashay. Qofka gadaal joogay aa culays dareemay, markaasan gadaal intuu fiiriyey oo qeyliyey laa oo dhe kulli gadaal marka lasoo fiirina waa la qosle.
Naanees waa leeyahay, naaneysteeda waa Maryan.
Kalarka dharka aan ugu jeclahay waa pinkiga iyo white-ka. Hooyaday waxay jirtaa 29 jir.
Waxaan jeclahay inaan noqdo doctores caruur. Waxaa kaloo jeclahay caruurta meel ay ku ciyaaraan ay ku dabaashaan inaa u furo insha Allah, iyo waalidkiis siday ugu faanaan.
YouTube-ka waa caruurta aa lagu mashquuliyaa, aa lagu madadaaliyaa. Internetkana qof oo familkaaga oo kaa maqan aa ku xiriiri kartaa.
YouTube-keena waxaa kusoo dhignaa prank iyo challenge iyo wax caruurta anfacayso.